Mawduuca koowaad waxaan kaga hadlaynaa fahmul xayaat, nolosha inaan fahano, noloshaan aan ku noolnahay maxay muhiimada noo leedahay, Allah subxaana watacaala muxuu naga rabaa, muxuuna maxay ahayto adduunka noo keenay, maxay tahay muhiimadda nolosheena, see uga tallaabsanaa caqabadaha iyo maxay ahayto duruufaha qofka qabsanaya suusan nolosha uga dhicin, Qur-aanka sidee nolosha uga hadlay, nebiyaal badan oo maxay ahayto duruufo kala duwan kala maray siduu u tilmaamay, iyo qisas fara badan oo Allah subxaana watacaala dadka uu ku barayo nolosha waxa ay tahay. Qofka hadduu nolosha fahmo, uu garto waxa ay muhiimadda nolosha ay leedahay, annaga ka muslimiin ahaan anagoo maxay tahay ka duulayno inaan la dagaalano fikru shuuciga, qofka inuu calmaa iska noqdo diin la-aan, aan fakaraynin, aan maxay ahayto garanaynin muhiimadda adduunka u imaaday, aan garanaynin cimriga qiimaha uu leeyahay, aan garanaynin maxay ahayto waqtiga faa'iidada uu leeyahay iyo waqtiga uu nool yahay, iyo marka maxay ahayto halkaasna hadhow marka maxay ahayto tuu fashilmo oo nolosha ka dhaco, ama marka hadhow maxay ahayto mowdka faja ugu imaado asagoo wax u hagaagay aysan jirin, rag iyo dumarba. Marka fahmul xayaat, Allah subxaana watacaala aayadihii u horeeyay Qur-aanka markuu kaga hadlayay noloshuu kaga warramay, wuxuu kaga warramay aqoonta iyo muhiimadday qofka u leedahay. Qaala tacaala: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Marka iqra' markii lagu dhaha maxaa waa macnaha? Wax aqri, wax baro. Cilmiga Islaamku waa diin cilmi, waa diin aqoon, waa diin ilbaxnimo. Marka maxaad akrinaysaa? Kow, rabbigii ku abuuray. Bismi rabbika aladii khalaq, waa allihii ku abuuray. Horta in ani inaan garto qofka adduunka i keenay inuu Allah subxaana watacaala yahay. Khalaqa alinsaana min calaq, insaankii marka bidaayat linsaan la sheegay, meeshuu ka imaanayay iyo siduu u samaysmaday. Marka halkaa waxaa ku baxday Darwin iyo wax bacteria ka imaaday iyo baduu kasoo maray iyo khalaqa alinsaana min calaq, meeshii insaanka laga abuuray. Iqra' warabuka alakram, haddana tawxiid, caqiida, allihii ku abuuray ku karaameeyey insaanka asaa u karaamo badan waxa adduunka la keeno. Walaqad karamnaa bani aadam. Waxa inta kalenta adduunka taalo dhan asay u khidmeynayaan, laakiin asaga mukalaf waayo. Allah subxana watacaala wuxuu ka dhigay waajibaad u saaray, sharciga usoo dejiyey, nebiyaala loo soo diray, laakiin inta kaloo makhluuqa adduunka ku nool, ama xayawaanaad ha noqdo, ama caalamuljinni ha noqdo, maxay ahayto caalamulmalaa'ika ha noqdo, ayaga maxay ahayto lagama dhigin rusul, looma soo diray, laakiin basharkii waxaa loo soo diray wax tawjiihiye, manhaja loo soo dejiyey. Marka iqra warabuka alakram alladii callama bilqalam. Shuf, cilmiyaa dana la sheegay, mar labaad lagu soo celishay iqradii. Marka shantii ayadoo u horeysay Ilahi subxana watacala wuxuu ku sheegay adawaat alcilmi, alqiraa'a la sheegay, waxaa akrinaysid oo kow ah wujuudullahi subxaana watacaala. Waxaa la sheegay qalinkii, waxaa la sheegay inaad wax barato, waxaa la sheegay bidaayat linsaan. Marka isla suuradda laftirkeeda maxaa la dhahay? Ina ilaa rabbika rujca, soo noqoshadii. Marka aan xag Ilaahay ka imaado, haddana xag Ilaahay baa ku biyo shubanaya. Marka adduunka inaan waqti gaara joogayo, waqti maxay heeto mucayanan aan ka tagayo, albaqaau lilah. Marka halkan waxaan ku gartay inaan ahay qof Allah subxaana watacaala sameeyey, inaan ahay qof Allah subxana wataala adduunka uu keenay, inaan haddana cilmi iyo aqoon aan yeesho, inaan garto allihii sameeyey, bacdeen haddana aan garto inaan haddana asaga u laabanayo. Marka intaas markaa la sheegay, marka waxaa haddana maxay ahayd insaankii marka mukalafaa laga dhigay, waa la karaameeyey. Haddana waxaa la yidhi inuu haddana maxay ahayd khaliifatullahi fi lardi inuu yahay. Nabilahi Aadam: innii jaacilun fi lardi khaliifa, dhulka waxaan ka keenaya qof mas-uul ahaan keenaya, waa bani aadamkii. Marka haddana waxaa la yidhi: wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Haddana camal kasab, qofka inuu noolo maxay ahayd si u noolaato waa inaad noqotaa qof muktasaba, waa inaad noqotaa qof maxay ahayto wax soo saarto, waa inaad noqotaa qof hadaf adduunka u joogo, waa inaad noqotaa walaa tansa nasiibaka min addunya, ah aakhiradaada inaad ka faqato. See aakhiradeeda ku hagaagaysaa? Markii adduunkayga hagaago, adduunkayga markay hagaago oo qof noolaan kara aan noqdo, oo qof waxa laga raba aan noqdo, oo qof maxay ahayto waxa Ilaahay subxana watacaala i sameey maxay ahayto ii keen inaan noqdo, markaasaa maxay ahayto yaa aakhiradeeda hagaagaysaa. Ilahay aayad kale wuxuu ku yidhi: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Muhiimat lxayaat waa taasa. Marka nolosha waxaa la ii keenay adduunka waxay tahay inaan Ilaahay caabudo. Maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu minhum an yudcimuun. Risqina kama rabaa la yidhi ilaa anaa ina Allaha huwa razaaqu du. Noloshayd xaggee saaranta? Allah subxaana watacaala. Wamaa min daabatin ilaa cala Allaahi risquha. Taa iyadana waa ka risqiga Ilahi subxana watacaala yaa kafaala qaada. Maxaa liiga rabaa marka? Inaan caabudo. Haddaan Ilaahay caabudo, gartay inaan isaga i abuuray, gartay inaan u laaban doono, wixii aan kula agtiisa la hor istaagi lahaa inaan u diyaar garoobo muddada aan noola. Marka intaan noosha marka waa inaad garataa in maxay ahayto Ilaahay loo noqonayo. Intaas waa muhiimadda nolosha qofka. Marka inaad garto Rabbi inuu ku sameeyey, inuu asaga maxay u laabanayso, inuu cibaado kaa rabo, inaa maxay ahayto insaan shaqaysto oo muktasaba aad noqoto. Kadib markaa caqabadaa kaa hor imaanaya, duruufaa kaa hor imaanaya, Maxay ahayd, maxaa loo baahan yahay? Atajaawus can alcaqabaat, inaad isdhiibin, laa tastaslim, inaad isdhiibin caqabadaha ku qabsanayo, inaad ka tallaabsato oo ka gudubto si noloshaada ay kugu toosto. Maxaa caqabado ku qabsan karo? Wax kastaa ku qabsan karo. Qur-aankan wuu sheegay caqabado fara badan oo qofka bani aadamka qabsanayo. Waxaa la sheegay nebi lagu imtixaanay, Nabilah Yuusuf calayhi salaam. Nolosha dhan suurata Yuusuf waa looga hadlay. Walaalihiisaa khiyaana, khiyaanaatulbashar, waa inaad ka tallaabsataa. Ceel baa lagu riday, waa ka tallaabsaday. Addoonuu noqday, waa ka gudbay. Maxay ahayto, been abuur waa lagu been abuurtay, waa ka gudbay. Xabsiyaa la geliyey, waa ka gudbay. Akhiiran maxaa caddaatay inuu qof nadiifiyo. Marka taas fiir, Nabilahi Zakariya maxaa lagu imtixaanay? Owlaad la-aan. Rabbi inii masan inii wahana alcadmu minii washtacala ra'su shayban walam aku biducaa'ika rabbi shaqiya fahab lii min ladunka waliya. Marka Ilaahay marka owlaad la-aan u ahaa, isagoo weyn, isagoo weyna owlaad la siiyey. Nabilahi Yaxya waa la dilay, shirqool, shirqool. Marka basharka xataa inay dulgooyo kaaga imaanaysa inaa garat, taasna inaad ka tallaabsato. Nebi kale waxaa Qur-aanka uu sheegay, maxay ahayto, xanuun jiraa lagu imtixaan, Ayuub. Kafiir gabar, maxay ahayto, ninkeeda u sabartay oo maxay ahayto intuu xanuunsanaa dhan sariir saarnaa, uu xanuunsanaa, ayada laftirkeeda ay shaqaynaysa, Nabilah Ayuub calayhi salam. Markii dambena inay masan yadur wa antara waa fastajabnaa lahu fakashafnaa maa bihi min dur. Intaasoo duruufaa imaanaysa marka oo maxay ahayto inaad ka tallaabsataa laga raba. Marka maxay ahayto, imraatu Fircawn, maxay mujrimkii ugu weynaa oo nebinimo sheegtay yaa lagu imtixaanay. Marka maxay dhahday? Wanajinii min Fircawn wa camalihi wanajinii min alqowmi alظaalimiin. Maryamo Allah subxana watacaala wuxuu siiyey ilmo aaba la-aana la siiyey, waa la aflagaadeeyey. Yaa ukhta Haaruuna maa kaana abuuki imra'a sawin wamaa kaanat umuki baqiya. Marka hooyadaa ciyaal suuq ma ahena, walaalkan maxay intee ka keenta? Waa lagu been abuurta. Marka Ilaahay baa bari ka dhigay. Caaisha radi Allahu canha fiiri, ifki zina lagu sheegay guriga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaas oo dhan waxaa waaye caqabadaha qofka muslimka qabsanaya inuu ka tallaabsado, inuusan murugoonin, inuusan isdhiibin, inuusan maxay ahayto uu u sabro wax kasta oo nolosha, tarbiyada caruurta, korinta caruurta, maxay ahayto, dhaqaale abuurka, duruufaha, waxaasoo dhan. Nabigeena calayhi salatu salaam u nimaano, calayhi salaatu salaam wuxuu ku dhashay aaba la-aan. Aabihiis maxay ahayto wuu dhintay isagoo caloosha ku jiru dhashay. Aaba la-aan aabihiis maxay ahayto isagoo caloosha ku jiru geeriyooda. Aaba la-aanka macnaha inuu waxaa ka wadaa inuu maxay ahayto aabihiis uusan is arkin oo agoonnimo uu ku dhashay. Aye awoog haddana hooyadiis maxay ahayto muddo yar ka bacdi hooyadii baa dhimatay. Halkaas wuxuu ku noqday rajiga agoon ku noqday. Awowgiis haddana, awowgii haddana waa dhintay, adeerkiisaa loosii dhiibay. Adeerka marka macnaha inta tacsiir iyo geeri qabsata fiir, intaas qof kastaba way qabsan karta, way ku qabsan kartaa. Markuu dhinta haddana nolol adag, adeerkiis faqiir uu ahaa, hanti ma haysan, xoolo ma haysan, sidaasuu kula koray. Markuu koray oo 15 sano soo gaaray, shaqo ma leh, muxuu ka bilaabay? Ari raacu ka bilaabay. Nebiyada dhan ariga soo wada raaci jireen. Marka haddii agoonnimo jirto wuu la kulmay, haddii faqri jiro wuu la kulmay, haddii rajanimo jirto wuu la kulmay, haddii shaqa la-aan ay jirto wadiifadii u horeysu qabto maxay noqotay? Inuu ari raacay noqoto. Marka ari raaci meeqa sana ku qaadatay? Ilaa 25 sano intuu ka gaaray. Markii dambe Khadiija guursaday radi Allahu canhu oo carruurtiis. Marka halkaasay noloshiisa ku toosta. Marka noloshaada goormata bacda sucuubaad, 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 akhiiran marka Ilahay ku xiran tahay noloshaada way toosaysaa. Taasna marka maxay ahayd tajribo fiican oo qofka muslimka uu ku garan karo inuu maxay ahayd ku fahmo nolosha, uu ku fahmo Qur-aankana tusaale fara badan oo intaa kasii badan maxay ahayd uu Allah subxana watacaala kaga hadlaayo inuu ku ogaado qofka maxay ahayd muhiimat lxayaat, muhiimat lxayaat. Marka markuu Khadiijo u guursaday kadib caruur u dhalay, caruurtiisa haalay u dhinteen. Haddana waxaa geeriyootay Qaasimaa ka dhintay, gabdhihiisa haddana mid mid u geeriyoodeen, ilaa markii dambe Faadimo keliya ay kasoo hartay. Taana waxaa qofkii lagu imtixaano matalan inay ilmihii ka wada saqiiraan ama Nebi Maxamed tusaale kugu filan. Marka walaalayaal, muhiimadeena nolosha waxaa waaye alcibaada waa maxay ahayd, walcamalu saalix, waliimaan walcamalu saalix, inaan maxay ahayd fahanno nolosha muhiimadda ay leedahay, aan garano oo ogaano oo aanaa noqonin dad iska nool keliya. Ulaaika kal ancaami bal hum adal. Iska nool waxyaabaha maanta dadka aan muslimka ahayn ugu weyn haysto, qofku inuusan fahansaneen muxuu u nool yahay, muxuu maxay ahayd adduunka loo keenay, falsafad iyo waxaan jirin maxay qofkii lagu marka uu ku batay isdilkii, uu ku batay stresskii, uu ku batay maxay ahayd isla hadalkii, uu ku batay qofka markii wax yar caqabadaha qabsadaa inuu isdhiibo oo noloshii ka tago oo waxbarashadii ka tago oo tacliintii maxay ahayd hadafku ku socda iska iloobo, iska noolaado. Marka anagana wayna saameynaysaa maadaama dadkiina ay hayaameen oo wadamo kale iyo dhul kale ay galeen oo dadkii maxay ahayd aan muslimka ahayn ay dhex galeen. Maxaa lagaa rabaa? Waxyaabaha ay maxay ahayd dadka muslimka aan ahayn haysto ama dhibaatooyinka haysto inaan anaga nadiif ka ahaano, maadaama anaga iimaan ahano wadano, dad muslimiin aan nahay, marjiciyadeena kitaabkii Qur-aanka usu yahay, inaa markaa maxay ahayd caqabad yar ay ku qabsato, inaad inta isdhiibto ama aad maxay ahayd nolosha ka dhacdo ama aad maxay ahayd muhiimadda u socotay aad iyo hadafka nolosha ka lahayd aad garan weyso oo halkaa markaa aad ku burburto, mujtamaca burbura aan ku noqono. Waana mid hadda maantan haysto. Waxaa looga gudbi karaa man camila saalixan min dakarin aw unthaa Wahuwa mu'minun falanuxyiyanahu xayaatan dayiba. Qofkii Ilaahay ka cabsada waxaan siinaynaa dha Allah subxaana watacaala nolol wanaagsan. Iimaan iyo camal saalix qofkii laga helo nolol wanaagsanaa siinayna. Aayadda kale Ilahi wuxuu ku yidhi: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Maxaa ii keentuu leeya Ilaahayow? Markaasaa leeyahay saasaa aheedaa layidhi, diinta ka tagtaa layidhi, noloshaada way wareereysaa. Marka muhiimadeena waxaa waaye atamasuk bikitaabi wasunna, si ay nolosheena u toosto, inaan Ilaahay ku xirnaano. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.